Aniga xilka waxaa layga qaaday inaan annagu aanu asxaab nahay Cabdikariin Axmed Mooge oo ah duqa caasimadda Hargeysa, Allaha barakeeye. Tan kale walaal, payrollkana maantadaasaan wareysanayay tiimkii wasaaradda. Waa la ii sheegay, anigoo waa la ii sheegay in warqaddii la qoray ee hay'adda shaqaalaha loo qoray. Haddaad leedahay warqaddii miyay soo gaadhay adiga weli? Sharciga wuxuu dhigayaa qofka xataa haddii la dacweeyo in la caddeeyo. Annagu waxaanu ku nidhi inaan dowladda hoose u shaqayno marka lagaba yimaadaba agaasimaana laga qaaday awoodda wasiirka, bal annaga soo cadday inaan shaqaale dowladda hoosaanay.
Markaa maxaad ku caddaynaysaa in maayirka taageerinimadiisa xilka lagaaga qaaday isaga?
Waniyahow, waa iska caddahay. Waxaa dhacday sheekada waa isku
Warqad lagu soo saaray baa ku qorneyd in maayirka dartii shaqada lagaaga eri.
May, marka cid shaqa laga qaadayo wixii luuq madow loo soo marayo o dhan warqad laguma qoro.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oon la yeelan doono Bashiir Cabdi Axmed Balayax oo ka tirsan Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Qaranka Somaliland. Bashiir, kusoo dhowow KF Media TV.
Cabdiraxmaan walaal, waan dhowahay, KF Mediana waan ku dhowahay.
Bashiir, waxaad mar dhaweed noo sheegtay in shaqadii lagaa eriyey, sidoo kalena aad noo sheegtay in aad ka baqayso in gebi ahaanba lagaa saaro shaqaalaha dowladda. Bal arrintaasi maxaad ku sababeynaysaa?
Cabdiraxmaan walaal, ugu horreyn aad baad u mahadsan tahay. Mar kale KF Media waan uga mahad celinaya inay fariintayda meel fog gaadhsiiyaan. Walaal, anigu agaasimooyihii waxaan ahaa waaxda ilaalinta astaamaha qaranka. Wasaaraddan arrimaha dastuurkana waxaan joogay muddo ka badan 12 sano. Waxaan ka soo qabtay xilal kala duwan, heer agaasime ku-xigeen, agaasime, xoghayn, ilaa shaqada ugu hooseysa karaaniga. Ujeedadan idinku yimid waxay ahayd, anigu waxaan ahaa Rabadaan ka hor agaasime ilaalinta astaamaha qaranka. Waxaana lagu sameeyey xilka qaadid. De wasiirku awoodda uu sharci u leeyahay, laakiin markii aan dabagal ku sameeyey dad badan oo mas-uuliyiin u diray sababta ka dambeysay annaga xilka noolooga qaado, waxay noqotay arrin fajicisa ah oo dhegta bini'aadanka markay kusoo dhacdo qof kasta uu yaabayo, uu ka damqanayo. Walaal, annaga xilka waxaa nolooga aniga xilka waxaa layga qaaday inaan annagu aanu asxaab nahay Cabdikariin Axmed Mooge oo ah duqa caasimadda Hargeysa, Allaha barakeeye, oo waxqabadkiisa iyo horumarkiisa aan ka mid ahay dadka ku taageersan kuna faraxsan doortayna. Dadkaasaan ka mid ahay. Markaa sidayn ognahay, shaqada shaqaalaha dowladdu dee cidduu doonu la saaxiibi karaa, wax ka maqan, wax ka ii sheeg, maxaa la idhahdaa, aan loo ogolayn baa jira, sida arrimaha siyaasadda oo kale. Laakiin marka aad qof ay saaxiib tihiin in la yidhahdo qofkaas hebel bay saaxiib yihiin. Marka waxaan filayaa uun maadaama Cabdikariin Axmed Mooge xisbiga Kulmiye talada haya, markii ay liiska ku darsadeen diiwaanka oo ka cudur daartay inaan xisbigooda ka mid ahayn, inay iga dhex arkeen uun aniga oo agaasimihii waaxda ilaalinta astaamaha qaranka, sidaan aan xilkayga ku waayay.
Markaa maxaad ku caddaynaysaa in maayirka taageerinimadiisa xilka lagaaga qaaday isaga?
Waniyahow, waa iska caddahay. Waxaa dhacday sheekada waa isku
Warqad lagu soo saaray baa ku qorneyd in maayirka dartii shaqada lagaaga eri.
May, marka cid shaqa laga qaadayo wixii luuq madow loo soo marayo o dhan warqad laguma qoro. Warqadda annaga laftayada xilkana lagaga qaaday warqad jirtaba maaha, oo inta badan nidaamka dawligaa.
Ma adigaa lagaa qaaday mise dhalinyaro ka shaqaynaysay oo shaqaalaha ka tirsanaa wasaaradda ayaa laydinka wada qaaday? Hadalka noo caddee.
Ilaa saddex qofaa laga qaaday xilka. Laakiin marka wax laysku qurxinayo ee ay waxaasi wax kale hoos muursan yihiin waad dareemi kartaa. Annagu wasiirka waan isku fiicnayn, muddadii uu joogayna si fiican baan u wada shaqaynay. Qorshe abaabulan oo laga xun yahay inaanu wasiirka annagu aan wada shaqayn leenahay, oo tiim abaabulan oo wasaaradda oo inta ka hooseysa wasiirka ayaa keenay qorshe hore u shaqayn waayey xilligii uu joogay wasiir Maxamed Xaaji Aadan. Qorshahaasi oo ahaa, Maxamed Xaaji Aadan xilligii wasiirkaa buu magacaabay 2021, 22. Markii uuna magacaabay waxaa dhacday in loola tegay qorshaha Bashiir Balayax, iyadoo booskaygan iyo gaaritaanka hadafka inaan agaasimo noqdo laga xun yahay, in loo tago lagu yidhaahdo agaasimo Balayax dowlad hoose u shaqeeya iyo mashruuc noocaas. Allah barakeeye, Maxamed Xaaji Aadan nin weynoo mas-uulu ahaa. Ciddii waxaa ula tagtay wuxuu ku yidhi, waarniyow dee soo caddeeya hadduu meel kale mushaar ka qaato. Tiina may jirin oo meel kale mushaar ka qaataa may jirin. Dadkiina sidii bay godadkoodii ugu noqdeen oo arrinkii u danmay. 2 sano iyo xogay amba 2 sano baan idhaahdee markay gaadhay kadib Ayaa isla tiimkii oo abaabulan waxaa isbeddel ku yimid wasaaraddii. Wasiir Buuni oo aynu naqaano ayaa lasoo magacaabay. Wasiir Buuni markii lasoo magacaabay, wada shaqayn fiican baa naga dhexaysay, oo annaga, aniga, aabbaha iyo adeerkiiba xataa backgroundka wada shaqayn jiray. Wasiirku waa ii yimid, wuxuu igu yidhi: "Balayaxow, nin wanaagsan baa tahay, senior baa tahay, muddo badan baa joogtay. Waxaan doonayaa, maadaama aanan anigu aan iska ahaa afayeenuun, laakiin aanan administrationkii hore uga shaqayn, inaad wasaaradoodu dhexaad u ahaato." Ninkii sidaa ii ogola ii aqbalay ee shaqaaluhuna markhaati ka yihiin inaanu subax kasta shir ku jirnay horumarinta wasaaradda, oon wasaaradda dadaalkeedii intii aanu kasii kordhinay, ayaa waxaa dhacday in la diyaariyo waxa la faji. Dee Soomaalida faji bay tirahdaa waan u malaynayaa, si naloo kala kaxeeyo ninkaa oonaan u wada shaqayno, annagana xilkayga aan u galaafano. Ninkii wasiirkaa baa lagu soo yidhi: "Ninkan yaree aad xafiiska ku haysato, tiim abaabulan oo wasaaradda, anu waxba qaran maaye, Cabdikariin Axmed Moogey saaxiibiin, Cabdikariin Axmed Moogu la shaqeeyaa, agaasimee waaxood bay yidhahdeen weliba weeye ka shaqeeya wasaaradda dowladda hoose." Dee qofka biniaadanka wuxuuya inuu wixii shaandheeyo sidii mas-uulkii hore oo kale. Wasiirkaanu ka wada hadlaynay 10-kii iyo 45 daqiiqo ee wareegta madaxweynaha loo qoriyay astaamaha qaranka ulaa balay xuma dhammaysay, in isla 10-kii subaxnimo annaga ay noo soo baxdo warqad xilkana lagaga qaaday. Horta waxaasoo dhani waa wax isleh.
Wasiirku miyaanu xaq u lahayn inuu kuna dallacsiiyo, xilkana kaga qaado?
Walaal Cabdiraxmaan, oo aad baad mahadsan tahay. Wasiirku waa awoodihiisa inuu cid magacaabo, xilka cid u dhiibo, kor u dallaco, hoosna u dhigo. Laakiin waxaa fijicisaa laba arrimood. Marka qofka xilka laga qaadayo, horta protocol waxaa jira la yidhaahdo hebel hebel hebel, waad ku mahadsantay muddadii aad shaqaynaysay, shaqadii waa lagaa qaaday, sida madaxweynuhuba warqad u soo qoroo kale. Kadibna la caddeeyo cidda xilka loo dhiibay. Annagu maantadaa haddaanu soo istaagno oo nidhaahno wasiir Buuniyow amba wasaaraddii amba hay'addii shaqaalahay, annaga meel xilkana laga qaaday maba jiraba, agaasima xeedkii baan ahay 2 bilood ka hor wixii laga qaaday, de haddaan dhinacaas sharciga soo istaago dhinacna iga mari maayaan. Laakiin markaad aragti in la bereersan yahay, warqadda annagu kuma qornin, inamadii kale laga qaaday xataa magacyadooda laguma qorin, shan inanoo la magacaabo qaar xafiisyadayada lagu soo qoray ayuunbaa meesha la keenay. Annaga meeshii xilkana lagaga qaaday xataa warqadda brotokoolkooda iyaga ceeb ku tahay in nidaamka dowladnimada la caddayn kari waayo nidaamkii warqadda loo qorayay. Taasina waa mas-uuliyad darrada weyn ee wasaaradda ka jirta.
Marka ma keligaabaa shaqada lagaa eriyey mise oo lagaa qaaday shaqada, mise tiim baad haydeen?
Waa niyahow, horta qorshe abaabulan buu ahaa. Aniga markii warqadda la soo saarayay, shaqaalahoo dhan kalsooni ay igu qabaan shakhsiyadayda, daacadnimadayda, howlkarnimadayda intaba, iyo dee isku xidhnaantii aanu wasiirka isku xidhnay inaanu horumarinta wasaaradda, aniga lai aaneynayay weliba wasiir Buuni inaanu anagu aanu gaar u shirno, aanu magaranaysaa sidii awooddii wasaaradoo kale aniga wax laiga weydiinayo kale. Shaqaale o dhan baa xafiiska igu yimid: "Balay waxow, warqad baa lasoo saarayaa iyo kolley adigu waa dalacaysaaye, no annaga miyaana la magacaabay iyo maana laga qaaday?" bay ahaayeen shaqaaluhu. Waxaan ku dhaxo kama ogin warqadda lasoo saarayo. Waxay idhahdeen ninkaagii wasiirka la shirayey la fadhiyey ayaan waxba ka ogeyn. Shaqaalihii oo i rumaysan la oo isla Bashiir maanta been buu idiin sheegayaa ayaa TV-ga qaranka lasoo dhigay warqaddii xilkan, warqaddii magacaabidda xafiiskayaga agaasimayaasha lagu soo qoray. Markaasay shaqaaluhuna na rumaysteen. Marka waxaad dareemaysaa walaal, keligii laygama qaadin, ilaa saddex qof afar qof waanu ahayn. Afartii qofeenu ahayn horta laba ninoo isku deegaana waanu ahayn oo beegsi cadna meesha waa ku jiray, anigoo aanan ka gabanahayn nacabna qabyaaladda ka hadalkeeda, laakiin duruuftu waxay kugu kalifaysaa inaad xaqiiqda dibadda keento. Beegsi bay ahayd, way qorshaysnayd. Saddexdii afartii qof ee xilka laga qaaday, labadii xilka laga qaaday isku deegaanka aanu ahayn xilkii baana laga qaaday. Isla inan kaloo xafiiska joogo isaguna ku xilka laga qaadaya ayaa isla maalintii gelinkeedii dambe, sidoo halkuu annaga nagala sinmi lahayo la odhan lahaa raggii xilka laga wada qaaday, ayaa si hoose loogu yidhi: "Adiga 60-daa milyan adigu qaado, iska aamu." Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, dowladnimadii iyo brotokoolka inta agaasimayaal xil laga qaado, intii loo jeeday, intii lagu qurxinayay in hoosta la yidhahdo niyo 60-daa milyan qaata, aniga iyo ninkii kale isku deegaanka hayna la yidhahdo bannaanka soo istaaga. Waxaan u arkaa inay ahayd qorshe abaabulan, loogu talagalay oo qorshaysnayd oon cidna looga gaban.
Adigu ma agaasimey xilka agaasime waaxeedkaa lagaa qaaday, mise ilaa inaad noqoto kamid sii mid ahaato shaqaalaha dowladda ayaa labadiiba lasoo kaa daray?
Waniyahow, marka mushaharkaaga hoose loo socdo, haddii waxyaabo badan lagugu eedeeyo, waa marka mushaharkaaga hoose loo socdo. Haddii lagu yidhahdo shaqaale dowladeeda wasaarad kale aad ka mushahar qaadataa, it means waxeeye waxaa loo socdaa, haddii ay jirtiyo haddaana jirinba, in mushaharkaaga hoose aad weydo. Waana xaaraan inuu qof Canshuurta yar hooyada xabuubta iibinaysa laga soo qaaday, wasaaradna mushaar ka qaato, dowlad hoose iyo meel kale mushaar ka qaato, oo dhaqaaluhu uu qof kaloo muwaadin ku shaqayn lahaa oo maanta tahriibaya in laga cidhiiriyo waa xaaraan.
Marka taa laga yimaado, weydiintan ku weydiiye waxa weeyaan, ma agaasimihii waaxidnimada ee wasaaradda dastuurka iyo xiriirka ayaa lagaa qaaday, mise guud ahaanba inaad ka mid noqoto lagaa saaro shaqaalihii dowladda? Bal labadaa noo kala caddee.
Wani labaduba way iswataan, walaal. Ujeeddada ugu weyn ee loo socday xilka may ahayna waxaa ahayd in payrollka la iska saaro, qorshe abaabulana way ahayd. Mar kale aan ku celinayaa, agaasime waaxeedka markiina lagaga qaaday, sifadana laga qaaday may ahayn awooddii wasiirka. Dad aan u dirnay oonu ku nidhi balne sababtiina looga qaaday xilka bal soo weydiiya, wuxuu ku soo yidhi Bashiir Balayax waa mas-uul ka tirsan dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Anigu inta badan arrimaha volunteerismka ka shaqeeyaa oo in badan mid warbaahinta igu aragteen, arrimaha kale bulshado dhan baan dhex taaganahay waqtigayga firaaqada 12-ka habeenimo haddaan doonaan magaalada xaadha. Isla wasaaraddii wadaniyadda annagoo ah oo xaqna loogu leeyahay, muwaadiniintu xaq noogu leeyihiin, maadaamana wadaniyadiina inaan annagu, maadaama xaruntii wadaniyadana aanu line minister lanahay oonu maamulno, inaanu annagu dadka hormuud u noqonno oonu ka shaqayno ololaha caasimadda Hargeysa laga wado iyo ta Somalilandba laga wado, in naloogu soo walaal dhuunto horta may ahayn. Waa naloogu soo dhuuntay, Cabdikariin. Ujeeddada loo socdayna walaal payrollka ay ahaydoo maanta waxaan ku caddaynayaa dad baa ila soo hadlayay le Bashiiroo booskaagii waa la wadwadaaye, annaga maad nagu bedeli. Halkaasuu horta maraya, halkaas ayuu maraya. Agaasime waaxidka waana laga qaaday, warqadna lagaga qaaday oo sharcigoo qoranna meeshii ma jirto, xafiiskii unbaa qof lagu soo qoray.
Haddii aanay warqad official oo kugu saabsan adiga oo caddaynaysa in agaasime waaxeedkii iyo inaad ka mid tahaato shaqaalihii dowladda lagaaga saaray aanad haynin, maxaad ku caddaynaysaa inaad agaasimihii iyo inaad shaqaale ka mid tahay wasaaradda lagaa saaray?
Waniba horta agaasimihii waana laga qaaday oo waxaa kuu caddaynaya mushaharka iyaga ayaa horta kuu caddaynaya oo gunnada.
Mushaharka laga imaado, warqad official oo ka soo baxday wasaaradda iyo anshaxa iyo maxay ahayd warqadii kale ee hay'adda shaqaalaha miyay adiga kusoo gaadhay ood caddaynaysaa inaad dadweynaha oo caddaynaysaa inaad haysatid warqadaas?
Cabdiraxmaan walaal, waa laba qaybood: mid waa xilka qaadid, midna waa shaqo ka saarid. Ta xilka qaadidda waan kuu sheego wixii naloo soo dhex maray, iyadoo ninkaa Kulmiye, ninkaa wada karaamada ee Kulmiye diiday in waxba la yeeli karin, iyadoo la daba socdo, aynu shalay iyo daraadba oga wixii buuq magaalada laga samaynayey, iyadoo cod iyo olole lagu jiro. Horta taasi waa taa oo sababtaasna xilka ku weynay. Mar kale aan ku celinayaa tan kale walaal, payrollkana maantadaasaan wareysanayay tiimkii wasaaradda. Waa la ii sheegay anigoo waa la ii sheegay in warqaddii la qoray ee hay'adda shaqaalaha loo qoray. Haddaad leedahay warqaddii miyay soo gaadhay adiga weli, sharciga wuxuu dhigayaa qofka xataa haddii la dacweeyo in la caddeeyo. Annagu waxaanu ku nidhi inaan dowlad hoose u shaqayno marka lagaba yimaadaba agaasimaana laga qaaday awoodda wasiirka, bal annaga soo cadday inaan shaqaale dowladda hoosaanay. Waxaa idin hay'adda shaqaalaha annaga noo yeedho, na tiraahdo soo caddee, oon warqaddii noo soo qorto, oyna tiraahdo, oyna waraysato, oo hadhow toole haddii aanu noqono shaqaale dowladda hoose laga helay, xaq baanu loogu lahay in la eriyo.
Haddii aanad hayninba warqadii shaqa ka tegista ee inaad payrollka dowladda ku jirtid aanad haynin, maxaad ku caddaynaysaa marka inay wasaaraddu ku eriday?
No, nin weyn markaad nin weyn tahay, duruufta dalka iyo siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo nidaamka lagu dhaqo shaqaalaha dowladda intaaba walaal markaad eegto waa wax iska cad. Tusaale yar baan kuu sheegayaaye, inan baa maanta hadlayay wasaaradda biyaha ka shaqeeya. Inankaasi warqad looma keenin, lama dacweyn, waxba lama odhan. Hay-adda shaqaaluhu si sira uga soo helay warqaddiisii shaqada lagaga saaray.
Marka inanka laga yimaado, weli su-aashan ku weydiiy maad fahmin. Maxaad ku caddaynaysaa in shaqadii lagaa eriyey adiga?
Xafiiskaygii xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurka ayaa saaka layga soo sheegay in shaqa khasaarid lagu sameeyey. Waanu iska heli doonaa warqaddii shaqa khasaariddu beri waa Jimce, Sabti iyo Axadda, wax isqarinayaba maahaba.